Dunidu si degdeg ah ayay isu beddelaysaa. Xulafadii hore way daciifayaan, halka kuwo cusub ay si qarsoodi ah u samaysmayaan. Halka meelaha qaar go'aamada ugu waaweyn ay beddelayaan dalal aan si rasmi ah loo aqoonsan, kuwaasi oo si tartiiba ugu soo biiraya masraxa awoodda siyaasadda ee caalamka. Geeska Afrika oo mar loo arkayay meel xasilooni darro iyo colaado joogto ah ay ka jiraan, maanta waxa uu noqday xarun istiraatiiji ah oo ay ku loolamaan quwadaha ugu waaweyn dunidu. Tartankan cusub ma aha mid muuqda, balse saamayntiisu waa mid qoto dheer. Laakiin su'aasha ugu weyni waxa ay tahay: yaa ka faa'iidaysanaya isbeddelkan? Jawaabtu waxay si lama filaan ah u tilmaamaysaa dal muddo dheer raadinaya aqoonsi, dal leh nabad, nidaam iyo himilo qaran, hase yeeshee weli ka maqan khariidadda rasmiga ah ee dunida. Somaliland in ka badan 30 sanno waxay ahayd qaran aan la aqoonsan, balse aan burburin, iyada oo deriskeedu ay la tacaalayaan qalalaase aad u ballaadhan. Iyadu waxa ay dhisatay nidaam dimuqraadi ah, amni laysku halayn karo iyo dhaqaale si tartiiba u kobcaya. Haddana su'aashii weligeed taagneed ayaa mar kale soo noqotay, laakiin markan si ka culus sidii hore. Ma la gaadhay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa? Yaa noqon doona dalalka ugu horeeya ee jebiya aamusnaanta caalamka? Warbixinta waxa aynu si dheer ugu falanqayn doonaa isbeddellada qarsoon ee socda, dalalka ugu dhow ee qaadi kara tallaabada taariikhiga ah, iyo sida tartanka quwadaha adduunku uu albaab cusub ugu furayo Somaliland. Tabinteennan intaynu ku guda jirno, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu soo qaadan doonaa. Dunidu maanta si xawli ah ayay isku beddelaysaa. Nidaamkii hore ee ku dhisnaa siyaasadda caalamiga ah, xeerarka adag iyo midnimada aan la taaban karin ayaa si tartiiba u daciifaya. Halkaasina waxaa buuxinaya dano cusub, tartan dhaqaale iyo loolan istaraatiiji ah oo ay wadaan quwadaha ugu waaweyn dunidu. Isbeddeladan ayaa si gaar ah uga muuqda Geeska Afrika, halkaas oo Somaliland si lama filaan ah uga soo baxday meel muhiim ah oo indhaha caalamka soo jiidatay. Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxay ahayd dal si madax bannaan u shaqeeya oo leh nidaam dowladeed, doorashooyin iyo amni ay ku faanto. Si kastaba ahaatee, aqoonsi rasmi ah weli Somaliland kama helin caalamka marka laga reebo Israa'il. Arrintan ayaa ahayd mid la yaab leh marka la eego heerka ay gaadhay, marka la barbar dhigo dalal kale oo xaalado adag ku jira balse la aqoonsan yahay. Laakiin xaaladdu maanta way ka duwan tahay tii shalay. Marka hore waxaa muhiim ah inaynu fahanno waxa isbedelay. Tartanka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa noqday mid saameyn weyn ku leh go'aamada diblomaasiyadeed ee dalal badan. Labadan quwadood mid walba waxa uu doonayaa inuu helo saameyn dhaqaale iyo mid militari oo ballaadhan, gaar ahaan meelaha muhiimka u ah ganacsiga caalamka, waa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo Somaliland ay ku taallo. Meelahani waxa ay noqdeen marin aan la iska indhatiri karin. Dhanka kale, dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa iyaguna ku tartamaya saameyntooda gobolka. Imaaraadku waxa uu si toosa u maalgeliyey dekedda Berbera, taas oo ka dhigaysa Somaliland meel muhiim u ah istiraatiijiyadiisa badda. Turkigu waxa uu xoogga saaraya Soomaaliya inteeda kale, taas oo si dadban u abuuraysa xulafo cusub oo gobolka ah. Somaliland waxay ka faa'iidaysatay xaaladahan iyada oo muujisay waxyaaba ay adag tahay in laga helo dalal badan oo Afrika ku yaala: xasilooni, nidaam sharciyeed iyo dimuqraadiyad. Qodobadan ayaa ka dhigaya meel quwadaha caalamku ku kalsoonaan karaan. Marka laga soo tago aragtida guud, su'aasha ugu weyni waxa ay noqonaysaa: yaa noqon kara dalka ugu dhow ee aqoonsan kara Somaliland? Indhaha ugu badan waxay ku jeedaan Itoobiya, dalkaasi oo ah mid aan bad lahayn. Waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay dekado dalal kale leeyahay. Baahidaas joogtada ah ee marinbadeedka ayaa ka dhigaysa Somaliland furaha istiraatiijiyadda ah. Haddii xidhiirka labada dhinac uu sii xoogaysto, suurtagalnimada in Itoobiya ay qaato tallaabo weyn oo aqoonsi maaha mid la iska indhatiri karo. Haddii taasi dhacdo, waxay noqon kartaa dhacdo waxyaabo badan beddesha, maadaama ay furi karto albaabo cusub. Sidoo kale, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ah ciyaaryahan kale oo muhiim ah. Inkastoo uusan si deg deg ah u qaadin tallaabo aqoonsi rasmi ah, haddana xidhiirka dhaqaale iyo militari ee uu la leeyahay Somaliland waa mid muujinaya inuu u arko meel istaraatiiji ah oo mudan in lala xaajoodo. Mararka qaar aqoonsiga dhabtahay waxa uu ka bilaabmaa ficil ka hor inta uusan noqon qoraal rasmi ah. Dhanka kale, Taiwan waxa ay hore u muujisay waxa loo yaqaano aqoonsi dadban. Labada dhinac waxa ay isdhaafsadeen xafiisyo diblomaasiyadeed, waxayna yeesheen iskaashi dhinacyo badan leh, inkastoo Taiwan lafteedu la tacaalayso inay hesho aqoonsi caalami ah. Haddana xidhiirka ay la leedahay Somaliland waxa uu tusaale u yahay sida waddamo kale ay ugu baahan yihiin goobta istiraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku taallo. Dalalka reer galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sidoo kale muhiim ah, balse dhaqdhaqaaqoodu waa mid taxadar leh. Labadan dal waxay si fiican u fahamsan yihiin faa'iidada istiraatiijiyadeed ee Somaliland, laakiin waxa ay sidoo kale tixgelinayaan xeerarka caalamiga ah iyo xidhiidhka Soomaaliya. Sidaas darteed, waxa ay inta badan door bidaan inay qaadaan tallaabooyin yaryar oo sii dhisaya xidhiidhka u dhexeeya Somaliland, halkii ay si degdeg ah u aqoonsan lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado aan la isku indhatiri karin. Midowga Afrika waxa uu weli si adag u difaacayaa mabaadi'da midnimada dalalka Afrika. Mabda'ani waxa uu ka dhashay cabsi ah In haddii dal loo ogolaado kala go', ay kuwo kale ku daydaan. Tani waxay ka dhigaysaa aqoonsiga Somaliland arrin ka baxsan oo keliya rabitaanka hal dal ama laba dal. Sidoo kale, Soomaaliya lafteedu si weyn ayay uga soo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, waxayna arrintan u aragtaa mid khatar ku ah midnimadeeda. Saameynta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, inkastoo ay xadidan tahay, haddana weli door ayay ku leedahay go'aamada caalamiga ah. Marka la eego dhammaan arrimaha mustaqbalka Somaliland, waxa uu u muuqdaa mid ku xidhan xeelad iyo dulqaad. Aqoonsigu ma noqon doono mid hal mar dhacaya, balse waxa uu u badan yahay inuu noqdo geedi socod tartiiba. Waxaa laga yaabaa inuu ka bilowdo heshiisyo dhaqaale, iskaashi militari iyo xafiisyo diblomaasiyadeed ka hor inta uusan gaadhin aqoonsi rasmi ah. Haddii dal muhiim ah sida Itoobiya uu qaado tallaabada ugu horreysa, saameynta ka dhalan kartaa waxa ay noqon kartaa mid degdeg ah oo furtay albaabo kale. Taasi waxa ay noqon kartaa saameyn ballaadhan oo albaabo cusub u furi karta Somaliland. Gabagabadii, Somaliland maanta ma aha dal keligii iska taagan oo sugaya aqoonsi. Waa ciyaaryahan si tartiib ah u geliya miiska caalamiga ah ee siyaasadda, isagoo uu ka faa'iidaysanaya isbedelada dunida. Su-aasha la isweydiinaya hadda maaha ma la aqoonsan doonaa Somaliland, balse waa goorta iyo cidda ugu horeysa ee tallaabadaasi qaadi doonta. Waana arrin caddaynaysa in qadiyadda Somaliland ay ka gudubtay heerka go'aan qaadashada, islamarkaana ay u gudubtay marxaladdii ugu dambeysay. Warbixinteenani waxay ahayd mid muujinaysa xaqiiqo muhiim ah: marka dunidu isbeddesho, fursado cusub ayaa dhalanaya. Somaliland waxay u muuqataa inay ku jirto meel ay ka faa'iidaysan karto fursadahaasi, haddii ay si xeel dheer u marayso jidadka hor yaalla.